Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa maalinta shanaad ee ololihiisa doorashada madaxtooyada ay kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga ee gobolka Daadmadheedh oo ku labisan calanka uu gaarka u leeyahay xisbigaasi ay isugu soo baxeen fagaarayaasha magaalada Oodweyne kadib dabaaldeg iyo dhoolatus ballaadhan oo ay ku soo mareen waddooyinka halbowlaha u ah magaalada Oodweyne. Waxaa meel fagaaraa kala hadlay taageerayaasha xisbiga Waddani, mas'uuliyiinta xisbiga, siyaasiyiin ka tirsan xisbiga, haween iyo madax dhaqameed tiro badan, waxaanay taageerayaasha ku booriyeen inay codkooda la garab istaagaan xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Mar labaad waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan degmada Oodweyne, ee u heegankaa u soo jeeday ilaa iyo haddana midixda u taagan, rabana inay codkooda, muruqooda iyo maalkoodaba u huraan xisbiga Waddani, ayaan iyagana mar labaad mahad ballaaran u soo jeedinaya.
Waxaan idin leeyahay guushu way soo dhowdahay, maalin maalmaha ka midaynu insha Allah hantiyi doonaa 13-ka Noofembar, aynu adkaysanno. Waxaan runtii jecelahay inaan ka hadlo saddex qodob. Waa qodobka koowaadee.
Waana xalay ka daawada warbaahinta iyadoo nin qol madow ka hadlayaa uu ku hadlayo afreer Xirsi Ismaanna wax gool lagu qaado ka weyn. Dhammaan ardaayadii uu ninkaasi aflagaadeeyey ee aan waxaan habboonayn ku sheegay ee badidoodu ilaa xalay tolo meelaanu joognaba naga soo hadlayay, qaarkoodna masaaka nagu qabsadeen Oodweyne, waxaan leenahay xaal baan idinka siinaynaa.
Waxaan raacinayaa intaa ayaamo yar baa inoo aaday, waa maalintii tuuggu soo dhex geli jiray muwaadinka. Kaarkiina ilaashada, iska ilaali Kulmiye.
Anigoo ah guddoomiyihii beelaha Habar Yoonis, dadkaa sharafta badan ee kala duduwan iyo hablaha sharafta badan ee taageerayaasha aad u baaxadda weyn ee maanta u soo baxay inay muujiyaan cududooda iyo taageeradooda ay u hayaan xusbiga Waddani, aad iyo aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadda leh.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaannu idinka mahad celinaynaa sida qiimaha leh ee xamaasadda leh ee sharafta leh ee waddaniyadda leh ee aan la koobi karin ee aa hawlihiinna u qabsateen gobolka Daadmadheedh haddaad tihiin dhammaan waa mahad celin.
Waxaan u malaynayaa inay kelmaddii qurahayd ee qura hadhay: bedeluu, bedeluu Kulmiya, bedeluu Kulmiya, bedeluu. Way waxaa og tihiin inuu Kulmiya markuu wax kalu qabto waayey dacallada Somaliland inuu rabshadihii ka bilaabo. Soomaydaan maqal, soomaydaan maqal. Dhammaan dadweynahan quruxda badan ee reer Daadmadheedh waxaannu ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee ay noo soo dhoweeyeen, ee ay u soo shireen, ay xisbigooda u taageersan yihiin, ee ay u shaqaynayaan, ay ugu adkaysanayaan dhibta iyo bacadka.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Xusbiga Waddani ha guulaysto, xusbiga Waddani ha guulaysto.
Midhkayga anigu waxaan odhanayaa xusbiga Waddani yaa leh? Shacbiga reer Somaliland baa leh. Kulmiye yaa leh? Muuse Biixi baa leh.
Calaamadda markaad marinayso reer Waddaniyow, innagiyo Kulmiye calaamadda ha isaga keen tallaabinina, hayna muransiinina. Shaxda kuu qoran oo keliya dhexdeeda ama isku tallaab ku dhig ama sax ku dhig.
Waanu waxbaanu kayd baanu dhignay, kaydkaanu dhignayna Waddani baanu la sugaynay. Maanta indhihiinna arkaya, indhihiinna ayaa arkaya. Waxa weeyaan Waddani, waxa weeye Waddani, lafdhabartii Waddani baanu nahay. Gobolka Daadmadheedh diyaar baanu u nahay. Waxaanu doonaynaa madaxda sharaftani inay gobollada kale marto, inay guusha soo hoyso. Annaguna kaydkii baanu haynaa, rooggii casaa baanu dhigaynaa.
Ugu dambeyntiina taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee magaalada Oodweyne ayaa maalinta shanaad ee ololahooda dhoolatus ballaadhan kusoo gabagabeeyey, waxaana munaasabado kuwani la mid ah isugu soo baxay taageerayaasha xisbiga Waddani ee deegaanada hoos yimaada gobolka Daadmadheedh. Waa Cabdikariin Maxamed Caqli, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaalada Oodweyne.